Manchester City walle Copenhagen ma adkee ee Manchester United tacbaan ahayd. Xalay ilmihii Copenhagen gurigooda intii loogu tegay aa cashar loogu soo dhigay 3-1. Wareegga sideedda Manchester City sidaanay ku taagan tahay, adigoo aan wax shaki aanan gelin karin. City mar kale ayay fariin cad dirtay, taasoo ah mar kale inay difaacan karaan koobkan UEFA Champions League. Tiimka ugu horeeya ee loo saadaalinayo sanadkan mar kale inay qaadi karaan ayay kow ka tahay Manchester City. Xalay ilmihii madaxa adkaa ee Copenhagen, yaa ku dhahay Copenhagen waa adag tahay? Walaalo, waa ku siray xalay, shalay waa ku siray. Yaa ku dhahay Copenhagen waa adag tahay? Bayern Munich iyo Manchester United aan tabar lahayn maahine, Copenhagen ma adka. Xalay bandhigii ugu sareeyey waxaa qaatay ninkii De Bruyne ahaa. De Bruyne waa maskaxda Manchester City, waa cusbada Manchester City, waa dhaqaajiyaha Manchester City, waa guusha Manchester City. City xalay saddex goolay kusoo badisay. Ninkii De Bruyne ahaa ayaa hogaamiyaha u ahaa. Ninkaas weligiisa hogaamiye u ahaa Manchester City. Gool la dhaliyay ma aragteen? Gool la dhaliyay ma aragteen? Haaland iyo dadka adinka day dadka qaara. Aniga waxaan la yaabaa Manchester City dadaa waxay u maleeyaanba Haaland iyo dadaan ogahelay inay ku nool yihiin. Waraa, tiimkan tiim Haaland iyo ku duusha ma ahan. Tiim hal koox oo hal laacib gool ka sugta ma ahan. Tiim wada guureysa waaye, tiim wada xiran waaye, tiim ay ka go-an tahay guusha waaye. Tiimkan Manchester City waqtigeedii iyo waayaheedii ayay ku jirtaa. Tiim markay isku toosan tahay ee waqtigoodii la joogo, waraa goolhaya goosha xataa ka sugay, goolhaya xataa goosha ka sugay. Maxay tahay halka nin aada goosha ka sugaysiin? Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City. Mar kalaa fariin dirteen inaad tihiin awoodda Yurub. Xalen wacdaradiina waa muujiseen. Tiimka labaad ee soo labeysa Manchester City ee loo saadaalinayo waa Real Madrid. Xalina hal goolay ku filnaatay inay RB Leipzig ay kaga soo badiso. Ninkii AC Milan amaahda kaga soo noqonayay, magaciisa afkeyga ku wareeganooye, alaabtii Bellinghamaa la gashta xalay. Dabaaldegi dhan Bellingham oo noqday. Bellingham waxa waa ilmihii Real Madrid dhan maskaxdoo ka xaday. Ronaldo dabaaldegiisa haddaa arki jirta, hadda Bellinghamaa soo baxay. Xalay hal goolay kaga filnaatay Real Madrid inay kusoo badiso. Last gamena godka naartaa la tegi doonaa oo Bernabeu meelay gurigooda xataa gool ay ugu dhashan waayeen, inay Bernabeu wax ka keeni karaan ma u maleynayo. Real iyo Manchester City fariinay xalay direen, waxayna yihiin tiimamka loo saadaalinayo sanadkan. Wareegga sideedan sidaanay ku taagan yihiin. Aniga tiimka soo saddexeyn karta labadan koox labaan isdhihi karaa. Hal horta waaba ka shakiiba, laakiin Inter Milan ayaan u arkaa tiimka saddexaad ee tiimamkan cariiriga gelin kara mar kale iyo Bayern Munich. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan koobkan iyo cidda sanadkan qaadi doonta. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City iyo taageerayaasha Real Madrid. Videogan like-ta saara, share gareeya, aragtidiina saliimkaana ka dhiibta. Aad baad umahadsantihiin.